Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa macalin Guuleed iyo maadadii socialkii. Soo dhowaada ardayay, khaasatan ardayda fasalka saddexaad. Cashirkeennii hore waxaan ka soo hadalnay saddex shay ee socialka ahaa ee shalay maalintii dhoweyd. Saddexdaa shay oo kale ahaa vegetation and fruits oo aan ka soo hadalnay, ee cash cropska oo aan ka soo hadalnay, and green groceries iyo green grocerieska iyo khudradleyda ama khudradle oo aan ka soo hadalnay. Today's lesson, cashirkeena maantana saddex ayaan kaga hadli doonaa. Saddexdaasina waxa weeyaan livestock trade, ganacsiga xoolaha nool, the butcher, hiliblaha, and fisherman oo ah iyaduna kalluumayste. Saddexdaasi ayaan cashirkeena maantana kaga hadlaynaa, insha Allah. Livestock trade, ganacsiga xoolaha nool. Ereyga u horeeya ee trade waa ganacsi, livestockna waa xoolaha nool. Waa xoolaha inagu aan dhaqanno ayaa la yidhahdaa livestock, xoolaha nool. Tradena waa ganacsigii. Marka livestock trade waa ganacsiga xoolaha nool. The rural people, dadka reer miyigu. The rural people, dadka reer miyigu. Rural waa reer miyi ama waa dadka ku nool dhulka baadiyaha, peoplena waa dadkii. And some of the farmers, iyo qaar ka mida beeroolayaashu. And some of the farmers, iyo qaar ka mida beeroolayaashu, raise, waxay dhaqdaan, camels, geela ayay dhaqdaan. Waxay dhaqdaan camels, geela, sheep, adhiga. Iminka sheep lixihii maaha, laakiin sheep waxay taagan tahay magacii guud ee adhiga ayay taagan tahay. And cattle, iyo lo'da. And cattle, iyo lo'da ayay markaa dadkaasi dhaqdaan. The rural people, dadka reer miyiga, and some of the farmers, iyo qaar ka mida beeralaydu, raise, waxay dhaqdaan, camels, geela ayay dhaqdaan, sheep, adhiga ayay dhaqdaan, and cattle, iyo lo'da ayay dhaqdaan. We call, waxaan u naqaanaa. We call, waxaan u naqaanaa, these animals, xoolahaasina. We call these animals, xoolahaasina waxaan u naqaanaa inagu, livestock, xoolaha nool. Livestock, xoolaha nool ayaan idhaahnaa. The rural people, dadka haddaba reer baadiyuhu. Rural waa baadiye, me peoplena waa dad. The rural people, dadka reer miyigu, and farmers, iyo beeralayduba, sometimes, waqtiyada qaar, sometimes, waqtiyada qaar, take the animals, xoolaha waxay geeyaan, to the nearest animal market, suuqa xoolaha ee u dhow. Take, waxay geeyaan, the animals, xoolaha, to the nearest animal market. Nearest waa ugu dhow, meesha ugu dhow ee ah markaa animal market, suuqa xoolaha, ama inagu waxaanu naqaano saylada. Waxay geeyaan animal market, saylada ayay geeyaan, to sell them, si ay ugu iibiyaan. Ereygan sell iyo buy shalay toolaan soo arkaynayo. Ereyga sell waxa weeyaan iibin. Sometimes, waqtiyada qaar, take the animals, xoolaha waxay geeyaan, to the nearest animal market, saylada ugu dhow, to sell them, si ay ugu iibiyaan. The livestock, xoolaha nool. The livestock traders, ganacsadayaasha xoolaha nooli, come to these markets, waxay yimaadaan sayladahaasi. Come to these markets, ereyga imika market oo markii hore aan suuqa u naqaanay, markii lagu daray animal market, waa suuqa xoolaha ama waa saylad wey. The livestock traders, ganacsadayaasha xoolaha nooli, come to these markets, suuqyadaasi ayay yimaadaan iyo sayladahaasi, to buy, si ay u iibsadaan. Buy waa maxay? Waa iibsasho. To buy, si ay u iibsadaan, the animals, xoolaha. The animals, xoolaha. Some of the merchants, qaar ka mida ganacsadayaashuna. Merchant waa ganacsade. Some of the merchants, qaar ka mida ganacsadayaashuna, send the animal, waxay u diraan xoolaha. Send, waxay u diraan, the animals, xoolaha, to Saudi Arabia, waxay u diraan Sacuudi Carabiya ayay u diraan, and other Arab countries, iyo waddamada kale ee Carabta. Countries waa wadan, other waa kale, Arabna waa Carabti wey. Waaye some of the merchants, haddaba qaar ka mida ganacsadayaashu, some of the merchants, qaar ka mida ganacsadayaashu, send, waxay u diraan, the animals, xoolaha, to Saudi Arabia, waxay u diraan Sacuudi Carabiya, and other Arab countries, iyo waddamada kale ee Carabta ayay u diraan. The butcher waa hilible. The butcher, hilible, waa dadka xoolaha qala ee intay qalaan ay googooyaan dadka ka iibiya ayaa la yidhaahdaa Soomaali hilibley amase butchers.
The livestock merchants, haddaba ganacsadayaashii xoolaha nooli. Merchants waxaan idhi waa ganacsade, livestock na waa xoolaha nool. Ereyadu inta badan way nagu soo noqnoqonayaan casharka. The livestock merchants, ganacsadayaasha xoolaha nooli, sell, waxay ku iibiyaan, some, waxay ka iibiyaan, some of the livestock, qaar ka mida xoolihii noolaa, to the butchers, hilibleyda. Butchers waa hilibley. They sell, waxay ka iibiyaan, to the butchers, hilibleyda ayay ka iibiyaan. The butchers, hilibleyduna, dadka hiliblaha aan u naqaanaana, are, waxa weeyaan, skilled people, waa dad xirfad leh. People waa dad, skilledna waa xirfad wey. Are skilled people, waa dad xirfad leh. Oo xirfadoodu waa maxay? They know, waxay yaqaanaan, how to slaughter animals, sida xoolaha loo qalo. Slaughter waa maxay? Waa qalid wey. They know, waxay yaqaanaan, how to slaughter the animals, sida xoolaha loo qala ayay yaqaanaan. And, iyo weliba, where they are joint is cut, iyo weliba halka lagu goynayo xubnaha neefka marka la qalo ayay si fiican ayagu u yaqaanaanoo. Saa daraaddeed waxa weeyaan skilled people, waa dad xirfad leh wey. They are skilled people, waa dad xirfad leh. And where they are joint is cut, iyo halka xubnaha lagu jaro ayay yaqaanaan. After that, intaa kadib, markay neefkii qalaan ee ay googooyaan, intaa dabadeed, they sell, waxay ka iibiyaan, they sell, waxay ka iibiyaan, the meat, hilibkii, to the people, dadka ayay ka iibiyaan. To the people, waxay ka iibiyaan dadka. Waay, casharkeena qaybta u dambaysaa waxa weeyaan fisherman. Fishermanna Soomaali waxa weeye kalluumayste, kalluumayste weeye. Some of the people, dadka qaarkood, some of the people, dadka qaarkood, who live, kuwaasoo ku nool. Live waa maxay? Ku nool weeye. Who live, kuwaasi oo ku nool, on the coast, xeebaha. On the coast, ereyga coast waa xeeb, waa dhulka xeebta. Who live on the coast, kuwaasoo ku nool xeebuhu, get money, waxay lacagta ka helaan, from fishing, kalluumaysiga. From fishing, kalluumaysiga ayay ka helaan. Some of the people, qaar ka mida dadka, who live, kuwaasi oo ku nool, on the coast, xeebaha ku nool, get money, lacagta waxay ka helaan, from fishing, kalluumaysiga ayay ka helaan. They use, waxayna isticmaalaan, they use, waxay isticmaalaan, fishing boats, doomaha kalluumaysiga. Fishing waa kalluumaysigii, boatsna waa doomihii. Waxay isticmaalaan markaa kalluumaha ee doomaha kalluumaysiga, and nets, iyo shabakado, and nets, iyo shabakado, to collect the fish, si ay u soo qabsadaan kalluunka. Waxyaabahaasi ayay isticmaalaan. Then, dabadeedna, they sell, waxay ka iibiyaan, then, dabadeedna, they sell, waxay ka iibiyaan, the fish, kalluunkii, to the merchants, ganacsadayaasha. To the merchants, kadib baa waxay ka iibiyaan ganacsadayaasha ayay dib uga sii iibiyaan wixii kalluune ay soo kalluumaysteen, ay soo qabsadeen. Waxaan casharkeennana ku qaadanay sidii casharkii hore saddex qodob oo muhiima. Saddexdaasi waxay kala ahaayeen livestock trade, ganacsiga xoolaha nool, the butcher, hilibleyda, the fisherman, iyo kalluumaysiga. Halkaasuu casharkeenu inoogu joogaya, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Chapterkuna sidaasuu inoogu dhammaado. Waxa weeyaan waa end chapter, saas ayuu inoogu dhammaaday chapterkaasi. Waa end, waa dhammaad iyo gebagebo. Ardayay, waxaan idin leeyahay tan iyo intaan mar kale kulmayno, bye bye.